Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhowaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya ay wajahayso iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya. Dhaxalkii laga helay doorashadii 15-kii May 2022-ka ayuu markaasi ka hadlay. Ma dhabo wacan ayuu ku socdaa mise dhabbihii qalocnaa? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale markan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekada ugaaska Soomaaliga ah ee isaga oo nool diyadiisa la bixiyo. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, si aad wax badan uga ogaato. Kadib caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, warbixin xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, iyo ninkii ugu halista badnaa falalka amni darro waxyaabaha lagu fuliyana keeni jiray oo gacanta lagu dhigay isaga iyo agabkiisii. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada ayaa kuwa kale ee soo dhowaada. Leegareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, Fahad Yaasiin dhaxalkii laga helay doorashadii 15-kii May 2022-ka ayaanu ku bilaabi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegay dal hal dastuur leh. 2 sano kadib dalku wuxuu leeyahay laba dastuur, sida uu qoraalkiisa ku bilaabay Fahad Yaasiin Xaaji. Waxa uu qoraalkiisana oo dheer uu markaasi kaga sii hadlayay waxa uu yidhi: Puntland waxay haysataa kii sharciga ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa 2012-kii. Dowladda federaalku waxay leedahay dastuur cusub oo madaxweynuhu saxiixay oo lagu murunsan yahay 2024. Somaliland iyadana keedii bay haysataa oo wadahadaladii god dheer bay kusii hoobanayaan. Madaxweyne Xasan wuxuu dalka ka abuuray qalalaaso dastuur iyo khilaaf ay Soomaalidu kasoo gudubtay 2012-kii, wuxuuna dalka dib ugu celinayaa marxaladii wadahadaladii dastuurka ee shirkii Garoowe 1 iyo 2. Taariikhda dalka laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 2024-ka. Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadi ah loo doortay ee ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey, una wareegay dastuur aysan ummadda heshiis ku ahayn, wuxuuna u dhaqmayaa sidii madaxweyne dalka inqilaabaad ku qabsaday oo kale. 2 sano kadib, dhowr arrimood oo aan kaga digay waraysigii ugu horeeyey ee aan bixiyey ayaan doonayaa inaan dib ugu iftiimiyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhaxlay 2017-kii ciidan qaran oo aan 9 bilood wax xuquuqa helin, ciidan aan lahayn diiwaan casri ah iyo hannaan dabagal. Sanadkii u horeeyey madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday jidka dhismaha ciidan qaran oo leh xuquuq dhammaystiran. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre waxay ku guulaysatay diiwaangelin iyo dib u habeen, waxayna saxday xuquuqdii ciidanka nolol ahaan, tababar ahaan iyo agab ahaan. Madaxweyne Xasan wuxuu 15-kii May 2022-kii la wareegay ciidan cusub oo aan ka yareen 30,000 oo askari oo agab ahaan, caafimaad ahaan, anfac ahaan iyo niyad ahaanba aada loo dhisay loona tayeeyey. Guushaasi waxaa saldhig u ahayd in dowladdu fahamtay caqabadda qarsoon ee hortaagan dhismaha ciidan qaran, waana dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaas daraaddeed waxaa la soo xiray agab albaabkii uu sharku ka soo gelayay, waxaana la laalay heshiiskii iskaashiga amniga ee dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh la seexatay dowladda Imaaraadka. Maalintaas ayay bilaabatay dhismaha ciidan leh haybad qaran. 2 sano kadib, ciidankii lagu soo tababaray Eritrea si kas ah oo ku talagal ah baa loo kala diray, oo xitaa inay xeryahooda ku soo laabtaan waa loo diiday. Sidaas kolkii loo kala daadiyey, waxay ku kala biireen ciidamada gobollada dalka sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale. Qaar baa u qaxay dalalka dariska ah iyagoo u dulqaadan waayay dayaca ay la kowsadeen. Ciidankii Gorgor iyo Haramcad sida loo hagardaameeyey, dabnimada waa dabinadana loogu dhigay ee miisna markaasi saraakiishoodii loo shirqoolay, ma doonayo inaan halkan uga warramo. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka kusoo laabtay, wuxuu dib isugu furay albaabkii sharka.
Wuxuu mar kale galkii amniga gacanta u geliyey Imaaraadka oo uu saxiixay heshiiska cusub ee kii hore ka sii awood badan. Sidii caadadoodu ahayd shartoodii bay maleegeen. 2 sano kadib way ka miro dhaliyeen shirqoolkoodii. Imaaraadku marnaba ma ogola in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran. Waxay dhistaan ciidan u gaar ah oo iyaga keliya daacad u ah, ciidamada kalena way kala daadiyaan. Xitaa Puntland uma ogola inay yeelato ciidan aan ahayn kuwa PMPF-ta ee iyagu dhisteen tan iyo waagii uu madaxweyne Faroole heshiiska amniga la galay. Waa qodax ku taagan horumarka amni ee dalal badan oo Carbeed oo ay Yemen, Suudaan iyo Liibiya markaasi ka mid yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay-adda NISA markaasi horey ugu soo leeliyey ama ugu soo qabtay xilkaasi agaasinka hay-addaasi, ayaa qoraalkan faaladan qoray. Tiimka Farmaajona markaasi waaweynkoodii ka mid ahaa, isaga oo markaasi mar kale uga digaya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka iyo dabinada uu qooxayo, sida uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa noqonaya ugaaskii 21aad ee beesha Xawaadle. Waxaa lagu caano shubay deegaanka Dahara Ugaas oo ka tirsan magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf ayaa bedelaya haddaba aabihii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo Muqdisho ku geeriyooday bishii Februari 2021-kii. Haddaba maxay tahay sheekada ay la gaarka tahay deegaanka Daharo Ugaas? Deegaanka Daharo Ugaas ayaa u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. Deegaankan ayaa taariikh ahaan ku caanbaxay in lagu aaso ugaasadii beeshaasu ay lahayd marka ay dhintaan. Sababtaa darteed ayayna taariikh gaara ugu leedahay. Geesta kale, deegaankan ayaa ku yaal xuduudda deegaanada beeshaas. Beeshan ayaana soo yeelatay 21 dhaqan, taas oo sida ay noo sheegeen duqeytida deegaankaasi laba keliya mooye inta kale isla hal deegaan lagu caleemo saaray. Waana arrin dhaqan ah, labada jeerna ugaaskii koowaad mooye marka labaad duruufo ayaa keenay inaan halkaa lagu caleemo saarin. Waa dhaqan la ilaaliyo oo beeshuna way ilaalisaa, ugaasadu way ilaaliyaan in halkaasi lagu duugo oo lagu caleemo saaro. Weliba qodobka duugitaanka waa qodob soo jireen ah oo aan laga leexin karin haddii aan duruuf gaar ahi aysan keenin, ayuu markaasi uu yidhi Cilmi Faarax Nuur Webi oo xilal hore uga soo gabtay dowladdii hore ee Soomaaliya kana mid ah duqeyntida beeshaasi. Dhaqamada gaarka ay haddaba beeshan iyo ugaasadooda la gaarka tahay. Beesha Xawaadle ayaa ka mid ah beelaha Soomaalida kuwooda ugu adag dhanka dhaqanka, waxayna ay marsiisaa shuruudo gaar ah oo la xidhiidha xulashada ugaaska cidda loo xulanayo. Shuruudahan ayaa ka mid ah qofka in ugaaska noqonayo inuu dhalay ugaas ama la dhashay, sida markaasi oo kalena waa inuu yahay qof ay soo jeediyaan jufada reer ugaas ee beeshaasi ka tirsan. Sidoo kalena waa inuu yahay nin diintiisa Islaamka iyo dhaqankiisaba la hubiyey. Qodobka ugu muhiimsan ayaana ah kolka la xulo in ugaaskaasi diyadiisa ama magtiisa la bixiyo, taasi oo lagu qeexay in ay muujinayso in qofkaasi soo dhaafay ehelkiisa iyo jufadiisii ee uu yahay qof beeshaasi oo dhan ka dhexeeya. Ugaaskii hore ee beesha, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa geeriyooday horaantii sanadii 2021-kii, waxaana muddadaasi maamulka reerkaasi sii hayay ugaas ay leeyihiin reer kale. Markii la eego dhaqanka Soomaaliyana, marka uu ugaas geeriyoodo caadiyan kusime reerka u diyaarsanaa ayaa isla markiiba si ku meel gaara xilka usii qabta. Ha yeeshee beeshan ayaa markaasi oo uu Ugaas Xasan ka baxay waxay ka duwan tahay oo waxay ugaasnimada ku sii simeen ugaaska beesha Ceer oo sii ahaa ugaaska beesha Xawaadle ilaa iyo intii laga caleemo saarayay ugaaskan cusub maalintii shalay ahayd. Qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka ee ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qayb galay caana shubkan ugaaska, waxaana magaalada Halgan maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulaya boqolaal qof oo ku kala yimid dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudaha dalka. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa shalay u tagay gobolka Hiiraan ka qaybgalka caana shubka ugaaska. Saldanada beeshan ayaana ka mid ah kuwa ugu faca weyn dhulka Soomaalida, waxaana si weyn reerkan dhexdiisa looga ixtiraamaa ugaaska markaasi xukunka haya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sidoo kale soo hambaliyey ugaaskan kana hadlay caana shubkiisa. Puntland waxay gacanta ku dhigeen ciidamada PMPF ta ninkii ugu halista badnaa oo siday bambaanooyin iyo markaasi qaraxyo kuwooda gacmaha laga tuura iyo hub kale, waxaana uu markaasi u waday kooxaha argagixiso. Gaadiidkii isagii iyo hubkiiba waa isla qabteen, waana lasoo bandhigay, waxaana markaasi uu wajahayaa xaalad maxkamadeed oo arrintaasi la xiriirta. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Leegare Shargare oo la wadaag saaxiibadaada qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan.